Trump ma suurtagal ba inuu ictiraafo Somaliland? Anigu waxaan leeyahay 50% mumkin weeyaan, 50na waa maya. Markaan eego Trump waa haa, laakiin markaan eego dowlad camiiqa fi dowladda weyn ee
Gebi ahaanba shacabka Somaliland ayaa si rasmi ah u dareemay khatarta iyo sidoo kale jiritaanka aanay ogolayn dadka culimada ictisaamka ah qadiyadda Somaliland. Muuqaalkan daawaday waxaan kugula wadaagi doonaa shacabka Somaliland oo si dhab ah u xaqiiqsaday saameynta tooska ah ee qadiyadda Somaliland ay ku leeyihiin culimada ictisaamka iyo sidoo kale xubnaha taageera ee ku sugan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Sheekh Cabdixirsi oo ka mid ah culimadaasi ayaa toddobaadkii hore fariin toos ah u diray xubnaha isku koox yihiin oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo ka codsaday in magaalada Hargeysa laga dhigo banaanbaxyo iyo sidoo kale diidmo lagu diidan yahay aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay in culimada ku nool magaalooyinkaasi Hargeysa ee ka tirsan ururka Ictisaam ay si toos ah uga soo horjeestaan qadiyadda ictiraafka Somaliland. Haddaba muuqaalkeenan waa uu ka duwan yahay, waxaanan kugula wadaagi doonaa shacabka Somaliland oo fahmay dhagarta kooxda Ictisaam, islamarkaasina bannaanka keenay sida ay markan u rabaan inay Somaliland noqoto qaran madax bannaan oo guud ahaanba ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in culimada ictisaamka iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee taageera ay candhuuftooda dib iskuga ceshtaan, maadaama aanay iyagu ogolayn qadiyadda Somaliland. Haddaba muuqaalkan guud ahaantii waxaan ku dul istaagi doonaa oon bannaanka ku keeni doonaa xilligan sida ay shacabka Somaliland ugu baraarugeen dhagaraha qarsoon ee kooxda Ictisaam ay ka wada magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa ee ay ku diidan yihiin siyaasadda dowladnimada ee Somaliland iyo sidoo kale cidda rasmiga ah ee go'aanka usoo dhiibta, taasi oo gebi ahaanba haatan aad muuqaalkan ku daawanayso. Soo dhowow mar kale saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato, bahalla igaga daatee subscribe-ta ku yaaci oo hore u socodsii channelka, gaarsii muuqaalkana asxaab qalbi wanaagsan sida adiga oo kale. Waa tahay. Haddaba muuqaalada aan shalay halkan kusoo gudbiyey ayaa ahaa iyaga oo si rasmi ah uga digaya ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale in ictiraafka Somaliland uu islaamnimada meel kaga dhacayo haddii ay Somaliland cilaaqaad la samaysato dalka Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ee ka shaqeeya arrimaha ictiraafka Somaliland xilligan ku howlan, kuwaasi oo ay sheegeen inaan loo baahnayn, caalamkuna keliya ictiraafsan yahay dal lagu magacaabo Soomaaliya, kaasi oo si guud haatan looga baahan yahay inay shacabka reer Somaliland ogolaadaan inay Soomaaliya qayb ka yihiin. Haddaba maxay tahay sababta ay xilligan kooxda Ictisaam uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ee ay ugu arkaan khatarta weyn? Kooxdan aasaaskeeda waxaa le niman Carbeed, islamarkaasina waxaa mas-uuliyiin uga ah kooxo wadaada ah oo ku sugan dhulka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya iyo weliba sidoo kale magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo inta badan laga soo dhirindhiriyo fikirada Soomaali weyn iyo sidoo kale in arrimahaasi midnimada Soomaaliya laga shaqeeyo oo ay kooxo kala duwan oo wadaada ah iyagu ugu xilsaaran yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. In badan muuqaalada waxaa fashiliya shirahooda oo bannaanka soo dhiga ninka lagu magacaabo Ibraahim Caydiid oo ka mid ah shakhsiyaadka sida tooska ah ugu dhuun daloola dhagaraha qarsoon ee kooxda Ictisaam ay sida waalida ah ugu burburinayeen qadiyadda Somaliland. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culimada ayaa ka hadlay arrinta ictiraafka Somaliland, sida muuqaalka bilowgiisii kusoo daawateen. Waxaanuu sheegay in xilligan ay macquul tahay in dowladda Maraykanku ay 50% ictiraafto Somaliland, halka uu sheegay dowladda qarsoon ee Maraykanku inaanay marnaba ictiraafi karin Somaliland oo ay ka baqanayso in gebi ahaanba qaaradda Afrika ay kala gogo'do oo ay qeybo yarar kala gogo'do, kuwaasi oo uu sheegay inaan xilligan lagu dhiiran karin ictiraafka Somaliland, isagoo si toos ah uga soo horjeeda meeshana uga saaray qadiyadda ictiraafka Somaliland ee shacabka Somaliland inta badan ay u samreeyeen, taasi oo ka mid ah rajooyinka keliya ah ay leeyihiin. Haddaba xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dadka indhergaradka ah qaybo ka mid ah ayaa la sheegay inaanay haatan ku baraarugsanayn dhagarta qarsoon ee kooxda Ictisaam iyo sidoo kale ajandayaashooda cidda u fulinaysa, kuwaasi oo gebi ahaanba aaminsan iyagu fikirka Soomaali weyn oo ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Muuqaalkan gabagabadiisa waxaan kugula wadaagi doonaa mid ka mid ah dhalinyarada Somaliland aqoon-yahanka ah oo banaanka keenay sirta qarsoon ee kooxda Ictisaam.
Aqoon-yahankiigu uu dhaafay xilligii qofka reer Somaliland lagu odhan jiray adigu aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya baa tahay, danta dalkaaga ha ka hadlin. Way dhaaftay. Haddii nin tashan kari waayey oo dowlad samaysan kari waayey oo 34 sano kabacdi adduunka u diiwaan gashan failed state inuu yahay oo uu qaran fashilma yahay, ereyga dowlad marka laga hadlayo annaga nama jeerataan. Tan kale ah, wadaadadii aqoon-yahanka Somaliland maxay uga hadli waayeen arrimaha la xidhiidha danaha Somaliland siyaasadeed? Horta aqoon-yahankii iyo wadaadadiidu dhig weyn doqomaaho micidu intaa la eg tahay maaha. Dhig weyn doqomaaho micidu intaa la egtoo dadkooda loo adeegsado ma aha. Rag kaa aqoon badan, diintana kaaga aqoon badan, kaana culimaysani waa noo jooga. Waanu dhaafnay marxaladdii.
nalagu xadantayn jiray caadifadda diimeed iyo caadifadda siyaasadeed ee caadifadda Soomaalinimo ee danaha siyaasadeed ee Fiilan Soomaaliya ay ku jirto, adeero, waanu dhaafnay. Waanu barannay in Soomaaliya dadka madaxda iyo siyaasiyiinta u ahay markii iyo saxaafadeedu marka ay dantooda siyaasadeed ka dhex arkaan meel inaanay meeshaa ka labalabayn, xataa haddii diinta noqoto, Islaam wixii ugu karaamada badnaaynu haysanay hadday noqoto, ama Soomaalinimadii jiritaankeena iyo sinjigeena mar hadday noqoto, haddii dantooda siyaasadeed ka dhex arkaan inaanay ka labalabayn inay dantooda siyaasadeed dhex marsanaan. Ma diin u damqashay kaata markaad leedahay aqoonyahan culimada Soomaalida ah ee reer Somaliland maxay uga hadli waayeen? Ma diin u damqashay kaata? Adiga culimadaadu maxay kiristanka macatibka sita uga hadli waayeen waddanka sidii looga saari lahaa falowgeeda u qaban waayeen? Adeer, garba gar baa la tusaabaa la yidhi. Dib haddaad leedahay dabadaada ku dada, adeer, Ilaha ku karaameeye. Taxigtaana waxa weeyaan aqoon-yahankiigu uu dhaafay xilligii qofka reer Somaliland lagu odhan jiray adigu aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya baa tahay, danta dalkaaga ha ka hadlin. Way dhaaftay. Isagoo aqoon-yahan Soomaaliyeeda oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya oo nin walba wanaagiisa iyo siduu wuxuu noqon lahaa ka shaqaynaya, haddana reer Somaliland weeyaan, dal buu leeyahay, dalkiisuna ku dhaadanaya, cidina kuma ceebaysan karto. Ciddii ku ceebaysataana dee dhakhtar ha u tagto, Ilaahay inuu dawo ka siiyo. Ninka reer Jabuutiya Soomaaliga ahi waa aqoon-yahan Jabuutiyaana, laakiin soo Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa nin Jabuutiyaana, laakiin waa nin Soomaaliya ku ixtiraamaya. Waxaan filaya, adeerow, waa la dhaafay xilligii arrimaha la isugu soo gaban jiray. Ilaahay ku karaameeye, dhaaf adiguna doodaha noocaasaho, doodo garhkaaga carraystay, adeer, u qalma. Nin culus baa tahay, adeer, miiska la kaala. Ereygaas markaad lahayd ereygaad ku xigsiisay ah fikirka qallooca maxay uga hadli waayeen oo dabcan iskaga hadlayso Somaliland dowladnimadeedii inay aqoonsi hesho, adeeru, fikirka qallooca ma garanayo anigu wuxuu yahay. Fikirka qallooca ee Somaliland maanta ay ku socoto ma garanayo fikir siduu u qallooco fikirkaas. Sidoo kale ma garanayo fikirka quman ee adigu aad hayse ee aad Soomaaliya iigu yeedhayso. La adri haddii nin tashan kari waayey oo dowlad samaysan kari waayey oo 34 sano kabacdi adduunka u diiwaan gashan failed state inuu yahay oo uu qaran fashilme yahay, aan ka tashaday war ninkan hadduu tashan kari waaye, aniga la tashan waaye, waan tashanaya, gaar baan u baxaya. Labadeena ka qalloociya ka quman, waxaan filayaa, adeerow, ciradaasaad leedahay oo aabahay waad ka weyn tahay inaadan kala garan waayin. Haddaadan indhaha iska ridayn oo Soomaalinimadii iyo diintaba aadan danahaaga siyaasadeed u dhex maraynin, inaadan kala garan waayin baylata. Nin isagiis cunaya oo isagoo argagixiso la dagaalamaya, keliya dan siyaasadeeduu leeyahay, ciidankii Soomaaliya ee loogu talagalay inuu argagixisada la dagaalamo ciidan kaloo Soomaaliya u dirayo, kadibna intuu Jubbaland u diro ay islaayeen oo Kenya isu dhiibayeen ciidamadii, halkan calankii buluuga ahay qaranku ugu dhajisan yahay. Qumanaanta uu hayo ee anigoo waddankayga intaan dhistay halkaa gaar u baxay oo wax allaali waxaan cid u daba haystaa aanay jirna, gaadhigayga isku wada oo adduunkaygaa gaal iyo islaam buu wax ka doonanaya, ila qallooca igu ah ee aad igu baaqayso ma garanayo siduu u eg yahay. Bal adeerow, aynu maqal Cabdi Xirsiyow, Ilaahay ku karaameeye, bal qumanaanta iyo wanaagga aad hayso eenu anagu qalloocanayno noo keen. Haye, ummadda Soomaaliyeed waa mid baad la soo boodi doonta. Midnimada xaggay kuu joogtaa? Adigaa maanta shan gobol kale ah oo aanu nina nin ogolayn oo Dan iyo ninka la yidhahdo Jubbaland Axmed Madoobe warkooda uu cadyahay, oo maamul goboleedyadaadu aanay qaarkood dowladdaadii federaalka inaad sheeganaysa aqoonsanayn, laakiin still adigood quman tahay, anna waan qallooca. Laa adri, adar, garhka ciradaasa adar kugu taalle, hadalka noocaasa meel aad ka keentay wallahi garan maayo. Maca ixtiraami lak, maca ixtiraami lak, ka kaalay. Waxa la yaab kali waxa weeyaan mustawaha dowladnimo. Ereyga dowlad marka laga hadlayo annaga nama jeerataan. Adduunku anigu ogyahay shuruuddii dowlad looga baahnaa inaanu buuxinay, halkii idinku aad failed state ku jirtaan iyo qaran fashilmay ay tahay in chapter 7 laydinku maamulo, maadaama idinku aad tashan kari weydeen laydin taliyo, laydin maamulo. Laakiin still idinkaa quman, anaguna waanu qalloocnaa. Laa xawla walaa quwa. Adeer, adeer, bilaa calayk, dood ciradaada u qalanta la kaala ka kaalay taana. Ma garanayo qallooca Somaliland maanta ay ku jirto. Qalloocu ma inaan amnigayga sugtaaba? Qallooca Somaliland maanta ku jiraa ma in madaxtooyadeeda aanay AMISOM igu ilaalinba iyo niman Sangaluuriyo Afrikaanahi? Qallooca Somaliland ku jiraa ma in waddankayga amnigiisa aanay ciidamo Afrikaani suginba? Ma in madaarkayga aanay Afrikaani igu baadhinba? Ma in madaxweynahayga aan teendha lagu dooranoo rag lacag lagu shubtay oo ku shubashaahi aanay dooranba? Ma in teendhada madaxweynahayga lagu dooranayo ciidamo ajaanibi oo Afrikaani ay ilaaliyaanba? Ma in shacabkayga iyo maatadeeda diyaarado drone isoo Maraykan leeyahay anytime intii Baledogle ka kacan ay duqeeyaan oo aanay macno fara badan lahayn oo shacabaa meesha lagu duqeeya aswar ahaan loo soo tabiyaaba? Laa adri. Ilaa hadda waxaan doonaya inaan ogaado fikirka qalloocan ee aniga igu jira ee Soomaaliya xaggeeda ka quman inaan ogaadaan doonaya. Ha, khaladaad waan leeyahay, ummad baan ahay meel degan, intaasoo khalad baan leeyahay, laakiin adigu mateedkii khaladka igu qabsan lahaa markaad Soomaaliya tahay, mateedkii khalad igu qabsan lahaa aniga. Hal far hadday iga qalloocsanto, shantuba way ku qalloocaan adiga. Riyaadii dib leeyihin dabadooday ku qarsan lahayn, adeerow, wax rag loogu mahmahana maahee.